Iyo Hargeysa iyo Berbera waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iska leh, dalka Soomaaliya iska leh, shacabka Soomaaliya iska leh. Meel oo qaybsamayso ama meel la dhiibi karo ama meel xoog oo lagu qabsan karo ama meel la ixtiraafi karo oo macnaha qasab oo lagu ixtiraafi karo oo iyo cajuub ma jiro. Haddii wax la ixtiraafayo iyo haddii micnaha wax la qabsanayo, waxa weeye dalka Soomaalida iyo dowladdeeda ayadaa u joogto, ayadaa qabsanayso, ayadaa waxay doonta ka samaysanayso. Laakiin dowladahan adduunka 195-ta dowladood waxay gacanta usoo geliyaan waa qalad waay. Annagu hadda waa la hadlaynaa oo micnaha Soomaalida dhan way la hadlaayeen, si fiican bay ula hadlayan. Waxay leeyihiin dalkan Soomaaliya micnaha waa meel ka tirsan, gobol ka tirsan Soomaaliya, wayna og yihiin. Ha dalkan Soomaaliya micnaha waa ogtihiin kulligiin, 18 gobol waaye. 91-dii ayaa micnaha laga faa'iidaystay arrimaha dhaceen, kulli waa la ogyahay. Dowlad Soomaaliyeed oo 18 gobol gacanta ku haysa hadeertaan oo xoog leh oo micnaha israacday ma jiro. Nin walba, jabhad walba meel bay degan tahay, gobol walba meel buu degan yahay. Marka Soomaali iyo markii la yiraahdo Isaaq, markii la yiraahdo laf Isaaqa iyo Soomaali markii la yiraahdo, yaa weyn? Soomaali baa weyn, soo maaha? Ha ahaata haddana Somaliland baa la Somaliland maaha shanta gobol ee waqooyi. Macnaha waxa weeye meesha la yiraahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo waxaa weeye iyo Togdheer, waa shan gobol waaye. Laba waa kaarta, saddexaa soo haray. Marka Burco iyo Hargeysa iyo Berbera country ma noqon kara, dowlad ma noqon kartaa oo dal ma noqon karaa oo shacab micnaha oo dowlad noqon karo ma noqon karaa? Waa may. Dalkanna waxay ka faa'iidaystaan maalintaasi micnaha 91-dii calanka oo buluuga ah iyo dowladda iyo shacabka markii micnaha ay civil war ay galeen bay duugeen calankii oo micnaha buluuga ahaa. Haba ahaada muxume Somaliland. Aniga nimankan halkaa fadhiya Burco iyo Hargeysa iyo Berbero oo magacaa la baxay ictiraaf baa sheegaysaa, waxaan u malaynayaa aniga muxuu ahaa way daalayaan. Sababtay u daalayaan waxa weye Maraykanka waxa weye wuxuu u galaayo waa gooni. Taas annagaa kala dhiilgaraynayna oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya baa kala dhiilgaraynaya. Qof walboo Soomaaliya oo citizen ahna dalkaana micnaha waxa weye waa dal laysla wada leeyahay. Haddii ay leeyihiinna annaga jabhad baan nahay oo meeshaan qabsanay, xoog baan ku qabsanay, waxaan doonaan samaynaynaa, micnaha ma u suuragelayso, sababtoo ah dhulka annagaa iska leh. Ayagoo ogay waxay rabaan inay micnaha ka tallaabsadaan, laakiin ma samayn karaan. Waa la hor joogaa, waa la ogyahay wax walba. Marka nimankan 91-dii waxaan dhashay iyo micnaha iyo wixii horay u joogay waxay isku dayayaan in ay meeshani mar walba ay yidhaahdaan waana la ixtiraafeynaa. Anigu waxaan dhihi lahaa nimankan yaysan daalin oo wax micnaha ixtiraafa oo ay helayaan oo adduunyahan ay ka helayaan ma jirto. Intii dowlad Soomaaliyeed oo sax oo 18 gobol gacanta dowlad ku qabanayso Soomaaliya soo istaagto laga gaarayo, waxaad u fadhidaan siday u fadhiyaan Puntland, Jubbaland, Koonfurland, dadkan micnaha gobolada oo magacyada samaysta ama calamada beenta ah samaysta, waxa sida ay yihiin iyo qoriga ah haystiin saas ula jooga. Laakiin wax ixtiraaf la yiraahdo ma jirayso, sababtoo waa la wada arkayo, waa la wada ogyahay. Marka dadkani in lagu daala maaha. Dowladdan micnaha Maraykankana ictiraaf baana siinaysa ay leeyihiin, waa wax ayaga iska bunbuuninaya. Waan calankan micnaha oo Sacuudiga iyo calaamadan micnaha cado oo madowga dhexda ay ka geliyeen, micnaha ma noqonayso dowlad.
Waa mahadsantahay.
Taa ma noqonayso. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan leeyahay Somaliland haddii ay Soomaali ka adag tahayna waa gooni, haddii micnaha ayada laga adag yahayna waa gooni, laakiin annaga dhulka hana dhigina. Weli waa laf yaroo Isaaq ah weye, waa waxa weeye oo micnaha ka baxdo Dir ka baxdo weye. Waa laf yaroo Isaaq oo Dir ka baxdo weye oo saddex gobol oo dad walba ay wada degan yihiin. Marka dadkaani yaysan annaga laangaab naga dhigin, laandheeraan nahay. Soomaali waa laandheero wey. Marka ku socdo.
Wareedhe, meesha madood ba ka socota mise tacsiya bareer baa taalla?
Kingio waa kusii doonaa, kusoo qabtay. Ixtiraam muudka gal, qofna ha u tabaraacin. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay haddaa la socotane waa okay, haddaan la soconni waan kula socodsiini doonaa. Laba qof, saddex qof aa kaa soo horeyso kale oo aan weli hadlin, kadibna adigan kusii doonaa. Wax yar aan ku darsanayaa keliya. Waxaan rabaa sida yarkaan camal uu hadlay, laakiin wuxuu hadlay si wadaniyeysan oo wadanimo ku jirto keliya. Aniga maanta wadanimadu waa sax, waan wada jecelnahay dhulkeena inuu noo badbaado. Laakiin maadaama adduunku isbedel ku socdo oo maaragtay ay u badan doonto in ninba ninku ka tabar badan yahay habbaada camal ah, taasoo maaragtay dhibaato ku ah adduunka, waayo waxa aan wadno Qorshayaas uu Maraykanka soo bandhigayna waa qorshayaal halis ku ah wadamanka dunidan hadda oo soo koraysa, oon hubka waaweyn aan haysan, waxbana aan ahayn. Teeda kale, adduunka isuma naxo. Waxa dhan oo baxarka lagu galanaya, yani ama aad wax yaroo adiga aad qalad aad samaysay ayaad ku mutaysanaysaa in waddankaaga dhan aad ku weyso. Marka taasna indhahayaan caad iska saarin awowayaasheenoo soo jeedo oo dhulka hadda halahan toddobada aan u naqaano noo badbaadiyey oo joogo ayaa dhulal kalena dad kale la siiyey. Oo waa arkaysaan Etoobiya, Somaliland nafsirkeeda markay Soomaaliya ku darsoomaysay. Ani waxaan aaminsanahay markaan fiiriyo, gadaal u fiiriyo, duruufo jira awgood inay degdeg ugu oroday Soomaaliya inay la midowdo, oo keenayay Ingiriiska gumaysanaya oo dhulkii tartiib Itoobiyaankii wacaye ee siinaya. Marka almuhiim, taasoo wax kale kuma dheeraanayo. Hadda waxay ku socotaa nimankaas Falastiin oo loo soo wado, la afdhabay Soomaaliya iyo Suudaan iyo dowladihii Carabta. Dowladihii Carabta waa dowlado dhisan, hore u dhisnaay, hub heesta, midaysan, way diidi karaan, wayna diideen. Dowladda Soomaaliya laftu bardu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda la yaqaan, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda Soomaaliyeed magac ahaan ku matala oo Soomaaliya loo doortay, ayaguna way diideen. Laakiin waxaan ka hadlaynaa annaga, maadaama waddanka aan u dhalanay oon ognahay xaaladda waddankeenu ku sugan yahay, in aan ka fikirno bal waxa dhici doona. Waa intaa keliya, sababtoo ah heshiiska hadda kii Etoobiya ayaa alle second uga baxsanay, in haddana mid kale oo qarsoon iyo saldhig inta yimaado, laga yaabeeba waxaa la soo raraya inay Falastiinba ahaynba oo Yuhuudda laftirkeedii ay tahay, maadaama ay Saylacan sheeganayaan, sida hadda yarkan ka dhawaajinaya. Soo khatar maaha? Marka khatartaasaan rabnaa inaan ka digno. Naceeb iyo jeceyl kale iyo Soomaali naceeb iyo ma ahan. Marka taasna la socda waa in siiyey. Okay, waxaan siinayaa Inaan ku dheeraado ma rabo.
Asalaamu calaykum.
Qofkan ugu qoran tahay Sunta.
Luckman.
Haa, waan Waan idin salaamay walaalayaal.
Sunta. Sunta. Waa ku sii doonaa Lucy. Ha ku soco.
Waan idin salaamay walaalayaal, aad baa umahadsantihiin. War Sheekh Boy, barnaamijkan aad daadihinaysid isaad qolka dadka martida ugu casuuntay, waad ku mahadsantahay walaal. Haddaan Kusoo dhawaado barnaamijyada ka hadlaysid, cabaar baan dhegeysanayay.
Soo dhawaad.
Haddaan ku horeeyo dowladahan waaweyn oo quwadaha sheegta oo adduunka ka jira oo ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Ingiriiska, sidaad ogtihiinba waxay galeen faldambiyeedyo aan caadi ahayn bay adduunka ka galeen. Saa darteed Hadda awoodoodii hoos bay usii socotaa iyaga.
Aad iyo aad.
Awooddii Maraykanka iyo awooddii Ingiriiskuba hoos way degaysaa. Saad la socotaanba ama aad aaminsantihiinba, sida aynu hadda inoo muuqata. Waxaa soo baxay awoodo kale. Awoodaha kale oo hadda soo baxay waxaa hogaaminaya Ruushka iyo, maxaan ku dhahday, Turkiga iyo Chinaha oo iska kaashanaya iyo quwado kale oo Carabaha ka mid ah. Arrintan Falastiin, maxaan ku dhahdaa, ka dhawaajisay, taas waa lagu kala tegey. Wadamadan quwadahoodii hoosta hoos usii dhacayso oo degaya, afkaaray lahaayeen weeye, waana la ogyahay ujeedkay ka wateen, laakiin dowladihii Carbeed waa kasoo horjeesteen iyo dhammaan dalalka Islaamka way diideen, wax dhacaysana maaha. Sida walaalkeen B sheegay, wax badan buu ka hadlay. Maxaan ku dhahaa, B uu sheegay, walaalkeen Abi ha uu sheegay, waxani waa fal, waxa weeyaan waa ujeedo diimeed weeye, waa faragelin Soomaaliya ku socotay bay ahay. Labadan daloo hadda degaya waxay faragelin aan caadi ahayn ku hayeen Soomaaliya. Waa labada dal oo dowladda Soomaaliyeed ka degi weyday iyo dalka Soomaaliya, iyagoo jaanisyo lagaga faa'iideysanayo faragelin, maadaama yihiin dalal gumaysigii dalka Soomaaliya loo geystay dalal lug kule ay ahaayeen, weli kama ay bixin, rajay ka qabaan. Dadka Soomaaliyeedna ma doonayaane dalkay doonayaan. Dalka Soomaaliyeedna sidaad ogtihiin waa dal dihin oo khayraadka badan oo nimca fadhida. Nimcadaasaa loo kala ordayaa. Waxa haddaa cuni weydid waa lagu cunayaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan kuma baraarugsana. Waxa weeyaan dilaal iyo manaal baa Soomaaliya daashaday, kuwaas ayaana loo adeegsanaya. Faragelintii baana weli dalka Soomaaliyeed ku socda.
Waxaana ka mida maamullo ka mida Soomaaliya oo ka dhisan faragelinta ayay ka mid yihiin dalka Soomaaliyeed lagu sameynayo. Hase ahaatee dalka Soomaaliyeed waa kumama dowladdii xoogga badnayd ee Soomaaliyeed markay dalka ka baxday, dalkii wuxuu u jahaystay maamul goboleedyo in maaragtay ee qaarkood aan dalka Soomaaliyeed shuqul ku lahayn dhismihiis oo dowlado shisheeye oo gumaystayaala ka yimi inay dalka ka dhex dhisnaayeen. Hase ahaatee dowladdii Soomaaliyeed ee Carte lagu dhisay waxay socotaba hadda waxay u guurtay federaalism, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay qabiilooyin tahay. Nin walbana inta dowlad awood badan la helayo ama maxaan ku saa ku xasilayso, nin walba inuu gurigiisa bal maamul uu ku nagaado, kuna joogo, kuna amnigiisana ku ilaashado, uu xuquuqdiisana ku helo, inuu maamul gurigiisa ka dhisto. Sidaas bayna noqoto, waa kuwan wada maamulada noqday Soomaaliya. Haddaba qabiil qabiil ma ku xadgudbi karaa? Waa maya. Soomaaliya isuma dowladeyn karto, qabiille qabiil kuma xadgudbi karo. Waa taas. Arrimaha kan lasoo riixaya Falastiin iyo sheekada tanna waa sheeko Yuhuud iyo Ingiriis iyo Maraykan ay dabada ka riixayaan. Waana sidaa walaalkaan sheegay, faldembiyeed arrimo diimeed weeye oo Soomaaliya lagu khalkhalgelinayo oo la rabo dadka kan maxaan ku rahda unitka ah oo isku diinta, isku midabka, isku dhaqanka, hal shaqsi isku ah in la dhex galo oo la dhalan bedelo oo la dhaqan bedelo. Mase suurtoobaysaa? Maya, ma dhacayso. Gumaystihii baa dabada kula jira weli. Waxaad arkaysaan qeyb Soomaaliya ka mid ah sida gobol maxaan ku rahdaa Hargeysa oo kale. Had iyo jeer waxaad arkaysaan inay ku hadaaqayaan Ingiriis, Ingiriis inay ku hadaaqayaan. Ingiriisna waa Ingiriiskii dalka gumaystay yimi, wuuna sheego, wuxuu yidhi: "Anigu haddaad moodeen inaan dalka ka tegey, kama tegina, dad baan uga tegay, dad baan ku beertay, dad baan ku abuuray afkaartii waxa aan ku shubay aaminsan." Waana dadka noocaasa. Marka cidna dadka Soomaaliyeed dan uma hayse, dalka ayaa la rabaa. Intii loogu yimaadana sidii loo gumaysto hore si ka xun baa lagu samaynaya. Marka caqlilaawuhu ma fahamsana. Marka Soomaaliya Soomaali baa iskale, sida la rabana noqon mayso. Soomaaliyana waxay ku xidhan tahay awoodda Ruushka iyo awoodda Turkiga iyo Jaynaha iyo dowladahan Carbeed, awoodahan iyo dalalka badan, dalal ka mida qeyb reer Yurub, awoodahan iskaashanaya ayay iyo Afrikadan aan doonayn faragelinta Afrika ayay ku fadhidaa Soomaaliya. Cid kusoo xadgudbi karta iyo cid faragelin karta midna ma jirto, cid kala goygoyn kartana ma jirto. Soomaaliyana lama kala goyn karo. Dadka Soomaaliyeedna maxaan ku dhahday, ma haddii la mooday goboladan waqooyi iyo gobolada koonfureed waa jahooyin, ma aha qariidado kala go-an, waa jaho. Marka waqooyi la joogo, wixii xagga kaasoo xiga waa koonfur. Marka koonfur la joogana, wixii xagga jira waa waqooyi. Waa jihooyin. Jihooyinka marka ha moodin, ha ku kadsoomin oo ha u qaadan inay tahay wadamo kala duwan. Waa uun dalkii, waa uun dadkii, dalkana waa la kala degaa.
Maya. Taas waa la ogyahay.
Soomaali bayna ku xidhan tahay.
Fiiri, iyadoo saas ay tahay oon ognahay oon cidnana kala haysan, dowladdii dhexe ee xoog badan oo Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, isla annagii qofkaa rabta dhe SSDF, SNM, USC ayaa xilka ka tuuray. Kadibna wax wanaaga iyo dowlad oo Soomaaliyeed kamay shaqayn. Marka koonfur kaligeeday dowladnimo iyo maarata ka shaqaynaysay. Laakiin saas ay tahay, waxaa noo caddaatay in loogu talagalay oo adduunyada markaan burna ayna rabin inayna soo dhex gasho, laakiin markii ay iyadana hadda ma eegi karno.
Dood baan moodaya inay ka socotay iyo rayiye dee waad iska qudbadaynaysaane.
Doodaa ka socoto Sina waa la adkaysa, waa muudka gal. Aniga waa qofka daadihinaya, waa qof kale maana anigaa soo dhex galay. Doodana dhegeyso oo hadhow ku dhaafin waxa aan kaa weydiin doono la soco. Meeshaan geopoliticska adduunka isbedelayay qusaysaa, ma ahan Somaliland wax gooni u ah. 100 jeer aan kuu sheegay. Laakiin dadka kaa horreeya hadalkooda dhegeyso. Gabadhan si soolnimo, soomaalinimo iyo qeyrinimo ay u hadashay. Walaashay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Laakiin Carabta aad sheegaysaahi iyo maaragtay geopolitics socdaahi, haddii Soomaaliya lagu qaadanayo oo adigu aad tiraahdo kaalay marka hore ii imaada, ayagu Waxay ku leeyihiin aday kuu taal, ayagu waxay waxba kama gelin, sababtoo toodaa haysata ayaga, qof kasta teeda haysata, laanno sharciyada adduunka ka dhisnay ayaaba gabaabsiiyaba. Hadda sharciga adduunka oo u dhisnay ee Qaramadii Midoobay xeerarkoodii gebigood hadda waa gabaabsi, sababtoo ah hubka la isticmaalay ee lagu isticmaalay Qasa adduunku iyo Qaramada Midoobay sharci ahaan lama ogolayn, ka hor kii Ciraaq lama ogolayn. Waxaasoo dhan markii laysku gooyo waxaa caddaatay adduunku sidaan inuuna ku socon karin. Haye, inta xoog gale waxay taagan tahay marka waxaan rabaan samaynaa. Marka Taiwan China u dhaarsan waa lagu soo socdaa, Ukraine waa aragnay, wadaman kaleba wadan kaleba ayaa lagu socon karaa. Annaga see uga badbaadnaa? Waa ilaa dowladnimo Soomaaliya oo midaysan ma haysane, seen uga badbaadnaa? Dadka reer Somalilandne ma ku midaysan yihiinoo inay wacyigelintan iyo hadalladan idaacadaha iyo joornaalada lagu soo qorayoo socda ma ahan saldhig dada hadda mida hadda wuxuu lahaa waa saldhig Maraykan. Saldhig maahan saldhig Maraykan, Jabuuti uu ku leeyahay. Waxa uu Somaliland ka falaya ma jirto. Waa nimankaas la keenayo oo Falastiinta hadda lagu carababa, laakiin aan Falastiin xataa ahayn, haddii rabto Yahuud noqon kara, sababtoo ah diiniyan Saylac waxa hadda lala raba Etoobiya eed inay qaadato waa ogeedeen, dowladda Soomaaliya ayaa ka diiday. Haddana tiyo maldahana lasoo wadaa. Marka ra'yigiina waa idin siin doonaa iyo qaabkan soomaalinimadeena ku difaacan doono.
Aad baa aad baa
Adiga waa soo dhamaysa, waa soo dhamaysa, soo maaha?
Wax yar baa ii hadhay. Waa mahadsan tahay walaalo.
Hay, soo gabagabey.
Horta Way, waa soo koobaya. Horta qaabkan looga badbaadi horta waan ognahay sharciyadii adduunka dalal baa ku tuntay, waana labadaa dal, Maraykan iyo Ingiriis weeyaan waxa shidada adduunka ka wada.
Aad iyo aad.
Laakiin dalal baa mustaqbal ka leh Soomaaliya oo ka rajo qaba. Fashilkoodana kuwan waa la ogyahay, waana kuwii dalka faragelinta ku hayay Soomaaliya, gumaystayaasha ahaa oo dalka maxaan ku rahda faraha lasoo galay kuwaas. Laakiin awoodoodii hoos bay u dhacday kuwaas, waa u dhamaatay, waa degayaan kuwaas sidaad la socotaanba. Marka Soomaaliya faragelin yaa cid kuma samayn kara, iyaga unbaa faragelin isku samayn kara. Soomaaliyana hadda federalism bay noqotay, state state bayna u kala ruqday oo u kala taallaa, reer reer bay u kala taallaa. Marka reer walowba gurigaaga joog baa taalla. Dowlad Soomaaliyeed oo kala go'ay, dal Soomaaliyeed oo kala go'ayana ma jirto. Faragelin shisheeye dalkan way ku socotaa, laakiin horena uguma guuleysan, haddana kuma guuleysanayo. Horena uguma guuleysan oo gumaystihii yimi malgama yaab inuu Soomaaliya kusoo noqdo. Waa uga dhammaatay. Dalka Soomaaliyeedna waxa weeye Soomaali baa xukunta, amarkeedana iyadaa iskale, iyadaana ka talisa. Hadday kala googo'aysana aftinteedu Soomaali bay u taallaa, hadday isku oolaysana aftinkeedu Soomaali bay u taallaa. Hase ahaatee waa federalism, waana state state, waa lagu kala tegay kaas. Marka nin walowba gurigaaga joog, aamin dhulkaaga iyo dalkaaga iyo dowladnimadaada. Waa mahadsantihiin.
Waxaa la isku haystaaba eba nin kasta gurigaaga joog, cid laga yeelaya ma jirto, sababtoo ah waxaa la yidhi Soomaalidu inay heshiiyaan ma rabaan, dhulka ha laga qaado. Hadalka markii la fasiro, aniga ma haynan dhahayo, laakiin hadalka lagu keenay in Falastiin loo soo raro Soomaaliya ee dibadeedna aqoonsi lagu siiyo, maadaama Soomaaliya ay diiday Somaliland in lagu baroobeeyo, hadalkaas uu soo baxay. Wax kale ma ahan, waxa waaye ayagu way isdiideen inay israacaane dhulkan oo khayrka badan leh oo khayraad kale ay ku heshii waayeen ha laga saaro waayo, wax kale ma ahan.
Base-ka military ee uu Jabuuti ku haysto Maraykanku waxaa ku kalifaya inuu kasoo guuro, maadaama oo China ama iyo Ruushkaba labadaba oo ah dadka uu joogo meeshaas inuu influencekooda yareeyo ama uu la tartamo ay soo agdegeen.
Ay, iiga jawaab. Tii Falastiin.
Markaas sidaas darteed wuxuu ku khasbanaaday inuu wadanka kale oo ka fog oo ayna intelligencekiisa heli karin uu magaranaysa uga guuro halkaas oo uu ku bedesho, waana arrinta sababtay inuu Somaliland arko xal.
Okay, Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
War
Awdal State sii daa. Wax yar saaxa waa ku siinaa. Awdal sidan kaa hormarinaa, wax yar bas, daqiiqatiin waa ku siinaa, adaa kugu xijinaa.
Oo hal mar inaan ku tuuraan rabay aniga si fiican aan ugu tuuro.
Awdal State igu qaado, igu qaado walaalo.
Ama inaan kama kuu daaya.
Awdal rabaa inaan ogaado sababtoo meesha loo socdo gobolada.
Daadiyaa ku
Maya, aniga waxaan rabaa ninka.